Maanta yaa la dhaqaya oo la nadiifinayaa? Waa wiilasha yararka ah ee cadceedda jirkooda dilootay see football u ciyaarayeen. Kusoo dhawaada channelka, wiilashana aan u wada meerno. Asalaamu calaykum, waa ina salaam horta dhammaantiinba waxaan leeyahay ahla wasahla, marxaba bikum. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad iyo meel walbaa joogtaan. Waxayna leeyahay ahla wasahla Rumi Kitchen, waa channelka Rumi Kitchen. Ciid mubaarak, waa faraxsannahay, waa ciideynaa, aqiiran waa ciideynaa. Ciidii caawa nooga hartay. Video rabaa inaa inii boobsiiya asxaabta, inii soo daayo videogan oo ah mask wiilasha jirka aan ugu dhaqayno maanta. Okay, way fahmaysaan u malaynaa. Wiilashan jirka uga dhaqayna maadaama ayaamahan summer uu jiray ee wiilasha banaanka ku ciyaarayeen, ee banaanka ku baashaalayeen oo cadceedii ku dhacday, oo ma aragtay mask aan kaga fujino madowgii iyo cadceedii banaanka iyo wixii maaragtay ay ciyaarayeen iyo kubaddii iyo wixii ciyaarayeen. Mask yar oo cajiib ah oo fudud oo guri walba aad ka heli kartid, oo gurigaaga maanta haddii aad raadisid aad ka heli kartid ayaan maaragtay inoo sameynaya, oo maaragtay 5 daqiiqa oo bobsiis inoo sameynaya. Maaskan waa qasaynaa, waa hagaajinaynaa, waa diyaarinaynaa. Musqusha ilmaha dhex fariisinaysaa, buuma intaa u xirtid wiilasha ayaa saa ugu xoqaysaa, jararararararara, madaxa dhihin, wejiha dhihin, dhabar ha dhihin, lugaha dhihin, waa dhex fariisinaysaa musqusha. Way fahanteen aan malaynaa. 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo musqusha ha kugu dhex fadhiyeen. Biyaha maxaan ku dhahaa kulul ee musqusha ama duushka ayaad in yar shidaysaa, albaabkana u fur, waxyar u fur ilmaha, yani naqaska suusa ugu dhegin. Waxaan rabnaa inay dhididaan oo jirkooda, dulduleelka jirkooda. Bini aadanka waxaan leenahay jirkeena wuxuu leeyahay dulduleel buu leeyahay, dulduleelka jirkeena inay wada furmaan, ma fahanteen? Kuleelkaas markii xoogaa suuligu duushka uu noqdo xamaam Bukhaari oo kale ama xoogaa gasho maaragtay hawo kulul ay gasho, ilmihi banaan ku ciyaaraya, asxaabta sorry, banaan ku ciyaarayaan. Waxaan rabnaa dulduleelada inay furfurmaan, okay, wasakhdii dulduleelada ku jirtay oo dhan inay kasoo daataan oo kasoo baxaan baan rabnaa. Subaxi markaa ilmaheen masaajidka geenayno oo banaanka ay kusoo ciyaarayaan, inay maaragtay dareemaan walac walac iyo qurux qurux iyo iid iid in laga dareemo. Marka anyway, sheekadii aan inagu badinin, run hadday bilowda hadalka ma joojisaa la dhahaa, ma joojiso. Marka horta aadaa inii salaamaya. Subscribe-ka channelka noo saara. Subscribe-kayga waxaan ku dhahay hoos hoos usii socdaa, ma fahanteen? Wuu sii degayaa. Noo sii share gareeya, subscribe-kan channelka ii saara. Like waxay ka caawinaysaa in videoyaasha ay banaanka u baxaan oo dad badan ay arkaan. Dacmigiina iyo dhiirigelintiina iyo garab istaagiina aadaan ugu faraxsanahay. Sida quruxda badanaad maaragtay aad ii garab taagantihiina waxaa ina leeyahay waa ku mahadsantiin, jazaakum Allahu khayra. La-aantiin hee abaar waay, waa inii sheega soo maaha. Anyway, xaggan aadaynaa maska aan tusaya muxuu ka samaysan yahay. Maska maanta samayn doono aad u fudud yahay, guri walbana waad ka heli kartaa. Maca xaajiga u marinaysaa, secret, maca xaajiga u marinaysaa, gabdhaha u marinaysaa, wiilasha u marinaysaa, adigaa marsanaya, ma aha only wiilasha yararka. Marka insha Allah xagga inoogu aadina, waa ina tusayaa biidni Illahi karim. Waa inoo soo diyaariyey alaabteenii dhammaanteed baa inoo soo diyaariyey. Halka waxaan ku haysanaa waa xinaheena ama xina Soomaali, qof walba siduu u yaqaano xinaha caadiga ah. Halkan waxaan ku haystaan waa qasilkeeni Soomaaliya ama quse, qof walba siduu u yaqaano. Saabuunta doofka ah, maasha Allah tabaaraka Allah, weytinay leedahay. Khasilkeena Soomaaliya weytinuu leeyahay, nadiifin buu leeyahay, jirkaaga dhan wuxuu kasoo saarayaa wasakda ayuu kasoo saarayaa. Maa al ward ayaan halkan ku haystaa oo ma aragtay jirka nadiifisa, iyadana jirka aaday u nadiifisaa, bacteriadana way ka dishaa. Halkan waxaan ku haystaa waa shea butter. Shea butter inta badan jirka Afrikaanta ama jirka madow ee jirkeena oo kale ah loogu talagalo. Shea butter ha waa saa ini sheeg waaye, jirka Afrikaanta ayay aada ugu fiican tahay, timaha iyo jirka, skin walba, skin walba oo maxaan ku rahda aaday ugu fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkan way u qoynaysaa haddii jirka ilmahaaga uu yahay maaragtay naashif uu yahay ama uu qaleel yahay, gudaha ayay ka qoyn doontaa. Halkan waxaan ku haystaa saliid saytuun aan ku haystaa. Saliid saytuuntan iyadana maasha Allah jirka waxay ka dhigtaa, way ratibaysaa, ama jirka maaragtay jir jilicsan oo maasha Allah yo waxay ka dhigaysaa gacanta u roon. Waxaa kaloo aan haystaa qaxwihii diyaarsanaa. Ha isku dhibin haddaad qaxwahan haysanin, qaxwaha guriga ku yaala caadiga ama yani kafaygan ka wadaa, caadiga guriga ku yaalo ayaad isticmaali doontaa.
Kan haddaad haysan, kan guriga ku yaala cabtid, kafayga caadiga cabtid, somaa guriga kafay waa laga helayaa, ayaa isticmaali doontaa. Kafayga aad u fiican yahay, isagana jirka quruxuu ka dhigayaa, jir yaroo maasha Allah ayaa kusoo jiidanayo oo qurux miyaran oo maxaan ku irahdaa ayuu ka dhigaya. Maaska aan sameysanayna marka maanta waxa uu aan uu maaragtay uu noogu fiican yahay mataqaanaa jirka caruurta, maadaama caruurta maaragtay iidi tahay, summerkiina uu soo gelayo. Isbuucii haddaa hal mar maaska ilmahaaga u samaysid oo aad ugu qabaysid, inaba caadi maahan ku dhahay. Waxaan ku iri maasha Allah tabaaraka Allah. Maasas kale oo maaragtay wiilasha iyo ugu loogu qabaynayo iyo gabdhahaba jirka loogu dhaqaayana waa inoo soo gelin doonaa, waayo summerkii ayaan gaarnay. Summerka ilmaha maanta dhan banaankay taagan yihiin, waa aragteen, food kubad bay ciyaarayaan, way dhididayaan, way madoobaanayaan. Marka saabuuntii waa soo xoqonay, doofkaas aan usoo xoqonay, ujeeday, waa ujeedeen, waa soo xoqonay. Bacdeen xamaam bakhaari aan samaysanay ama biyaha kulul ayaan soo karkarsan doonaa. Biyaha markaan soo karkarsano ayaa waxaan sameyn doonaa, hoosta ayaan udhigi doonaa, kuma shubi doona biyaha. Biyaha intaan ku shubano weel, biyihii kululaa intaan weel ku shubano ayaan saabuuntana waxaan ku rahdaa aan dhex saaran doonaa. Saa ujeedaanba biyuhu way karkarayaan, saabuunta saasay noogu dhalaaleysaa. Marka uma baahna inaan karkarino, saasay noogu dhalaaleysaa cali huduu. Maaskan waa maas 5 daqiiqaad ku sameynaysaa, deg deg 5 daqiiqa aad ku sameysanaysaa. Dhac ilmahaaga u marsanaysaa, duushka intaad dhex fariisisid oo biyaha duushka qaybta kuleelka in yar u furtid, oo maxaan ku idhahdaa naqaskan yuu ku dhigin, albaabkan xoogaa u furtid, bahasha naqaska qaada aa u shidid ilmahaaga, ayaad laba gambaroo yaryar waxay guriga ku yaal. Koley ciyaaleyda kulli waxa u yaala maaragtay kuraas yaryar baa u taala, soo maa? Laba kursi yaryaraa duushka u dhigaysaa, waa fafariisanaysaa, buumayaashooda u xiraysaa wiilasha, waa iyagoo dhan timaha, dhagaha, wejiga, maxaan ku iraahdaa, lugaha, kilkilooyinka, jilbaha, meel walba waa ugu xoqaysaa, waa ugu xoqaysaa. Ma fahanteen? Hadhowti ilmaha wuxuu noqonaya ilmahaas maaragtay uskayga dhanaa ka dhacaaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maaskan aad uu cajiib u yahay. Hadda waxaan kusoo shubay saabuunta, way soo dhalaashay. Bacdeen waxaan kusoo shubay, saa ujeedaan, shea butterkii, hal qaando oo weyn oo shea butter aan kusoo shubay. Waxaan kusoo shubi doonaa saliid saytuunka, intaa rabta ayaa ku shuban kartaa. Saliid saytuunka aad u fiican yahay, 3 qaando, 4 qaando. Inuu noo qooyo ayaan rabnaa, ma fahanteen? Jirka inuu noo qooyo. Aniga siiba ilmahayga jirkooda waxa waaye dry, way qalalan yihiin. Haddii hadda loo qabeeyo aan kareen loo marin, waxaa moodeysaa inaan weligoodba ilmahan aan la dayacin, la dayac tirin aa moodeysaa. Maa alwardiga iyagana sidoo kale intaa doontaa ku shuban kartaa. Maa alwardiga qofkii yaqaana waa yaqaana, qofkaan aqoonina cajiib waaye jirka, maasha Allah tabaaraka Allah, gudaha iyo banaanka qofka bini aadamka jirkiisa maa alwardiga aad uu ugu fiican yahay. Weytin uu leeyahay, nadiifin uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jacdiidka jirka jacdadayoo kale jirka maaragtay waxaasoo dhan maaragtay isaga iyo saliid saytuunka maasha Allah tabaaraka Allah ka dhacaya. Marka jirka bini aadamka waxaan leenahay dulduleelaan leenahay, dulduleelahaas dhididka kasoo baxa. Marka dulduleelada hadda winterka oo kale way isxirayaan, waayo maleh ma dhididaysid, dulduleelada ma furmaayaan saacadan oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay jirkii int markii maaska aad marsatid oo bukhaarigiina aad dhex fadhiisatid, musqushii oo kulul aad dhex fadhiisatid, dulduleeladii jirkaaga oo dhan qofka intay isfuraan ayay wasakhdii o dhan kasoo wada boodeysaa, wasakhdii o dhan kaasoo wada boodeysa. Bacdeen jirka wuxuu ku noqonaya adig dhan waxaad dareemeysaa raaxa, dareemaysaa raaxa nafsiyan dareemeysaa. Saa ujeedeenba cilaankii aan kusoo shubanay, 2 qaando, 3 qaando cilaanka waa kusoo shuban kartaa. Khasilkii aan kusoo shubanay, khasilka intaa doonta ayaa ku shuban kartaa. Qiyaasta aan hadda u yaraan 3 qaando ayaan kusoo shubay, 2 qaando waxaan kusoo shubay, ilaa 3 qaando waa ku shuban kartaa oo maxaan ku dhahaa kafayga ah. Weliba kafayga waxaa fiican nooca xabuubaadka maaragtay, kafayga shiidan ha soo isticmaalina. Kafeyga xoogaa maaragtay gacanta saa u qabsanaysa maaragtay xoogaa isticmaala, kaasaa weytin leh oo maaragtay jirkana markaa ku xoqeysaan waxaad dareemeysaan sidii maaragtay dhagaxyo oo kale inaad jirka ku xoqeysaan. Dhagaxaasna jirka wuxuu kasoo goynayaa jildiga meydka oo dhan ayuu kasoo fujinaya, ama jildigan saro oo bini aadanka oo wasakhdoo dhan ayuu kasoo fujinaya. Hadda waxaa anaga naga koreeya oo dhan waxa waaye jildiga nadiifka wuu hooseeya. Jildigan hadda bini aadamka u muuqanayo oo kore waa wasakh weeyaan, waa madow, waa dheerti. Waxa waaye waa yacni qoraxda waxay nagu reebtay waaye, waxwaaye waxyaalaha madowga ee qoraxda nagu reebtay waaye. Marka waxaa sameynaysaan cusbada oo kale, cusbooyin waxaa jira jirka loogu talagalay. Kore dadka Netherland joogo kale, Kruidvatka oo kale waa lagu gadaa cusbadaas, waa ka helaysaa. Marmarna waxaa la keenaa dukaanka Actionka, waan ku arkay, waa la keenaa. Dukaanka Holland and Barrett wuu yaalaa, isagana waa la keenaa. Cusbadaas jirka haddaad ku xoqdid, waxaan ku dhahay maasha Allah, wasaqda saasay kaaga degaysaa.
Waxa kale oo muhiim ah baasha gacanta la gashanayo oo maxaan ku rahdaa iyadana, maxaan ku rahaa, handiskuunka ama gloveska, ha gloveska gacanta la gashanayo oo loogu qabeynayo ilmaha, adna jirkaaga aad ku dhaqanaysid. Maaskan ilmaha keliya ha u marinin. Hadduu xaaji ku joogo oo berito masaajidku u socdo, tukanayo, dhuqusi isagana, musqusha dhex fariisi, u mari isagana madax iyo tinba. Beri odayga wada guduudan hala arkay, ma fahanteen? Anyway, waa soo qasanay, biyo yaraan kusoo daro kulul. Haddii uu kaa adkaado, maa wardiga ku jilciso ama saliid saytuunka ku jilciso, haddii saarabta ku jilciso. Maaskii saasuu noo noqday, waa inoo diyaar waaye. Waxaan kaxeynaa nimankii yaryaraayan kaxeynaa, duushkaan geynaa. Waxaan ku dhahay waa bahashii biyihii aan soo furayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa usoo duugaya. Videogan waxaan isiri asxaabta maadaama sameynaysid u boobsii iyagana, maaragtay, markay sa ay u arkaanba videoga ha boobsiisteen, ha samaysteen. Wixii gurigaaga markaa ku yaala ilmahaaga u qas. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, dhuqhusi ugu qabay musqusha fariisi, duushka intaa fariisisid saa ugu qabay aan ku dhahay. Irtaax irtaax nafsiin caadiya dareemayaan, ma fahanteen? Labadan kursi aan usoo dhigay, duushkii aan u furayaa, dhac waa u furayaa, waa ugu duugayaa. Biyaha kul wax yaraan furaya, wax badan ha furan, haddii kale ilmaha maaragtay naqaska ku dhagay, ma fahanteen? Baasha naqaskana u daara asxaabay, ya albaabkana xoogaa ilmaha u fura, ha ku xirin albaabka, ya ilmaha ha dilina. Ruumiyaana tira dhowta ha dhihina, ilmaha ha dilinaya. Naqaska haddii uu ku dhoga khatar waa ilmaha, waayo biyuhu waa kulul yihiin. Waana hadday ilmo waaweyn yihiin, hadday ilmo yaryar yihiin waa inaad la joogtaa ilmahaaga, haddii kale biyaha ayaa isku gubin kulul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, fi amaan illah. Shareta iyo liketa waa xaggiina, commentigiina quruxda badanna waa sugaya.